Waan salaamay ummadda reer Somaliland. Sida caadigan wada ognahay, adeer Cali iyo xisbigiisu bukaan socodka Somaliland waxa uu samayn jiray berigii hore, hablo ka mid ah beesha reer Somaliland iyo beelo ka mid ah gobollo ka mid ah la caayi jiray, oo suldaanintii saacadiintooda xitaa caayi jireen inta meel ka soo qaataan ha eherunaarka. Qaar baa xitaa odhan jiray xaafadaha qaar hablahoogu nigisaaniyo kiishilyaan bay ku maraan, hablahoogu waa nooca, hablahoogu waa sidaa, muqfaaraday haystaan. Gobollo ka mid ah gobollada reer Somaliland waxay ku sheegi jireen Garbahaarey oo Itoobiya mise Soomaaliya meel ku taala. Maantana waxa ay ku bedeleen tii inay ciidanka qaranka Somaliland iyo qaranka ay aflagaada cad oo geed loogu soo gaban oo qalad aad u weyn laga galay. Haddaba wixii hore bikh, ummad yahay, wixii hore bikh. Anoo aabbahay la yaaban buu aabbihii keenay bay aad sheekadu soo maa. Dee hadday qaar nool nooli sii gelayaani ka warrama. Wixii hore bikh bay ahaydoo waxba mabay ahayne. Waxaan idiin sheegaya waxa soo socdaa ka daran. Keliyaata xisbigan wuxuu ku hadlaa wax loo soo yeedhiyo oo cadowga Somaliland usoo qoraan. Mikrofoonku qaataba haddaanu cadow u hiilin, haddaanu dacaayad cadow fidiyo ku hadlin, haddii aanu ku hadlin wax ku lidi ah qaranka Somaliland, war rabbul kacba inuuna fadhiisanaynba qofkaas ama xisbigaas ama reerkaas. Waxaanu dhowr sannadood ka kari laanay reerka. Waar ka soo hadhay cadowga Somaliland, innagaa dad walaala ahe, waar dad walaala ah innagaa ahe, cadowga Somaliland ka soo hadha oo annagaa cod idin siinayne, kursiga annagaa idin saarayne. Waxaad ku hadashaan afka looga baahan yahay qofka halkan imanaya uu ku hadla dee luuqad gooniyuu ku hadlaa dee ninka Somaliland madaxtinimadeeda rabaa cadowguuna kula hadlaa. Waayo anigu waxaan ahay qaran yar oo raba inuu adduun weynuhu barto. Anigu waxaan ahay qaran aan weli aqoonsi helin oo doonaya in codkayga la gaadhsiiyo meel sare. Anigu reer leefleef doonayo oo cadowga u jaq ah, no rag qoodhaa cadowga salaaxa ma rabaanu, ma fahanteen? Haddaba de kaasi lama yeelayo dee. Horena waa idinkii dee taa la idinka diiday, iminkana dee waa cadaysateen. Horta Ilaahay xamdigii waxa ah mar kasta oo qaranka Somaliland loo baqo wuxuu imaadaa halkii loogu talagalay inuu tagaa. Haddaad si kasta isku tirahdaan xisbiga Wadani dhisa, haddaad si kasta isku tirahdaan qaranka Somaliland ha imaado, ma imanayo. War rabbul kacbun imani, anaa idin leh ku bishaaraysta. Waryaa, shalay toole ciidanka qaranka Somaliland adigaa shirqoolay, qayb inaga midaana shirqooshay oo adigu ku darsatay. Guutada Faysal Cabdi Bootaan idinkaa dhiibay, waa la isku ogi. Waxaa soo hadhay intii soo hadhay ciidanka qarankana idinka intaad dhabarka ka toogateen, madaxa intaad kaga dhufteen xabad ku dul istaagay oo foolxumo aan adduun weynaha cadowga isku ahi una samayn, idinkaa ciidanka qaranka ku sameeyey. Reer Wadaniyo, adeera Caleyka wuxuu ku leeyahay isbedel doon baana isagoo hurdaa. Haddaad isbedel doontay 12 sanaad sbiikarka baarlamaanka dhex hurdaye ood hurdada qaadatay baan ku yidhi tu meelaha 7da subaxnimo amba 8da subaxnimaa la galaa baarlamaanka, 12ka subax aroornimaa laga soo baxaa, intaaba uu hurday every day. Maxaad ku soo kordhisay, adeer Calaykum? Maxaa isbedel doonkaagu yahay dee? War Muuse abaal buu i gashaday, maxaad i gashatay adu? Muuse qarankan, Muuse iyo ina Kaahin iyo qaar kaloo dhintay iyo qaar kaloo badan qarankan waxbay gashadeen. Adu maxaad gashatay? Hurdaad gashatay qaranka. Sidaan wada ognay qarankan inuu wada socdaa doonaysaa, taana lagaa yeeli maayo. Annagoo soo jeednaa dee adeer ku daawanayna. Waa ninkaas sida caadiga ah markuu soconayana garbaa laaya, markuu fadhiyana wuu hurdaa. 12 sano baarlamaanku dhex hurdo, waxa la wuxuu kusoo kordhiyey, wuxuu ka qaaday wax ajendo oo u qabsoomay iyo wax baarlamaankeenu uu saxeexay oo waxqabadoo Somaliland u galay buugga ma jiro. Waa hurdadaas hadday buugga inoo gashay. Tiibaa maanta kule waxaan doonayaa isbedel.
Iga daara isaa raac isbedel doonka. Wajahada hore waxaa u fadhiya toddobadii ninee khatariyooska ahaayee qarankaba mijaxaabiye, hadda mijaxaabiyey ayaa wajahada hore saa usoo fadhiya oo atoorayaal iska dhigay. Ka ugu yaray qamandi buu xaday, qamandi loogu dhiibay agooma iyo dad qaxoontiya ayuu fakatax la yidhi. Markaasaa lagu yidhi dee kasig dhulka taabadee hil warazaabaa lagu yidhi, mindhina waryaa leebaano waa lagu yidhi. Ma fahanteen? Markaa waxa meesha halkaasoo fadhiya oo wada leebaa. Markaasaa waxay nagu leeyihin inta mikrofoonka qaato, anigoo siyaasi hebel hebelah ayaa waxaan ahay isbedel doon. Alla alla, oo kii maanu ahayn hawada alla ma waa kii xunba weli maanu ahayn, waa isagii. Alla baan hebel oo kii qabandiga maanu ahayn, waa isagii. Isbedel doon baanay. War indhaadaga ma indha kalluun bay indhaha kalluunka haddii la cuno baa layidhi waxbaba kama waabsanin, sal ma soo taagnaanis. Adoo macaa tuuganimadii lagugu haya dee unbaad leedahay ayaa dee oo anigu waxbaan qabanayay be. War annaga horta waanu yaabanay ummad yahay reer Somaliland mayla yaabteen. Maanta waxaa lagu hadlayaa oo ugu dambeysay, maanta ugu dambeyso mikrofoonka waxaa loo qaatay oo laxan loo saartay oo music loo samaystay sidii ciidanka qaranka loo caayi lahaa. War ummadii reer Somaliland wax lama taabtaan inoo abaa jira dee. Waad dhoohantihiini marka laga yimaado xisbiga Kulmiye, Wadani iyo UCID, marka laga yimaado iyo urur kasta marka laga yimaado, waxay noo gooniyaa jira dee ciidankeena iyo dee calankeena iyo dee ciideenna ayaa inoo gooniya oo lama taabtaan adee ku xadgudbana dee waa inaynu wax ka qabano weeyaan. Xidigaha Geeska waxaan leeyahay aad iyo aad baad faawal foolxun baad gasheen. Wax kasta inaad ku heestaan bay ahayd, laakiin ciidanka qaranka inaad aflagaado u fidsaan tiraan way carareen, way soo goosteen, waa baabaa. Muuse muxuu gooyey dee? Dadkii tagay dee reerkii lahaabaa dee soo jooga. Qarankayaga annaga waa kan dee aanu haysano dee soo ugu soo wada haliilaysaan inaad rabtaan inaad ku fadhiisataan weeyaan. Hadduu maqan yahay maxaad doonaysaan? Maxaad lacagta yaree laydiin soo ururiyey maxaad iskaga khasaaranaysaan? Qarankii hadduu maqan yahay, qaranku miyaan wahayn kanaad kursigiisa kusoo yaacisaan ee u xiiqdaan kalluun biyo laga saaray laydin moodo? Miyaanu hayn adeer caleykow qarankan aad dadka weydiinaysaan? Miyaanu hayn kan saad Muuse ugu daba dayanaysay in lagu moodo kalluun biyihii laga soo saarayo? Kalluun waxaa jira marka biyo laga saara ha uu idhahdaa moogti kalluun biyo laga saaraad moodaa inta garbihiina la qabtay. Qarankani ma baahna nin jilicsan oo cadowga leefleefa. Qarankani ma baahnaa dad cadowga mikrofonkooga ku hadla. Uma baahna rag qooraha cadowga salaaxa waryaa. Uma baahna. Sida caadigaa qarankani wuxuu leeyahay cod gooniya. Ninka raba inuu noqdo madaxweyne wuxuu rabaa cod gooniyo ayuu leeyahay dee ku hadlo. Saan idiin sheegay adeer, waryar baan idiin sheegaya. Haddaba annagaa maya idin leh oo Muusa maya idin yidhi oo mar kalaad dhacaysaan. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, idinkoon meelba gaadhin baad markaaba fashiluu. Sheekadiinu waa fashiluu, waa laydin arkaa. Mar kale Muuse soo baxayaa. Intii qarankan aflagaado loo geystay iyo intii xumaan loo geystay iyo intii waxaa geysatayna ciqaabteeday maraysaa. Waana inoo iyo maalin dhow. Ninkii dhici jiraa dhacaya, ninkii guulaysan jirayna u guulaysanaya, sababtoo ah daacadnimada ayaaba idinkala guuleynaysa. Muuse qarankiisa shalay isagoo dhowr iyo toban jira ayuu u baxay, abaal buu ii gashaday. Ana maanta iyo beri iyo saa dambe waanu abaalgudaya isagiyayna Kaahin abaal bay igu leeyihiin. Maantana cadowgeygii markay mikrofoonka qaataan ooya, adna cadowgaad ka qoslisaa, iyaguna cadowgay ka oohiyaan. Hadda ma garanaysaan? Markaas sidaanu miisaan iskala kindhigi karnaa? Horta seexda dow reerkaa waxaa laga karinayay ka soo hadha cadowga annagaa dhalateene. Hoguf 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 Dhulbaanta taga ho mehewa adeer Dhulbaanta walba laba reero Jaamac Siyaada igala joogo kuwiina dee markii runta run gaadhay iska tagay. War waa idin salaamaya ummadii, waan hala baraarugo Xidigaha Geeskana weliba hala laayo.